Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa maanta tababar socon doona muddo 7 cishaa u furay waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ay ku baran doonaan daryeelka cashuur bixiyaha iyo xidhiidhka wanaagsan ee shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex laga doonaya inay la yeeshaan. Kulankan ayaa waxa ugu horreyn furay oo ka hadlay halkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo qaabka wanaagsan ee looga baahan yahay waaxda cashuuraha in ay ula shaqeeyaan cashuur bixiyaha.
Marka halkan waxaa inooga soo baxay yoolka in aynu gaadhno yoolka waaxda waxay ku xidhan tahay cashuur bixiyaha oo laba dhinac soo joogsanaya. Marna waa cashuur bixiye, marna waa bulshadii aynu u adeegaynay ee dawladdu ay adeegga u bixinaysay ee su'aalahan ku weydiinaysay ee ku odhanaysay amba adeegyada loo qabanayay ee odhanayay maxaa biyo la isiiyaa, maxaa mashaariica, maxay dawladdu ii qabataa. Labada dhinacba cashuur bixiye kasta marka uu cashuurta bixiyo su'aasha uu inaga daba keenaa waxa weeyaan inta badan cashuurta aan bixiyey xaggay martaa. Marka waxaan tiimka kolley ku dhiirigelinayaa marka laga yimaado daryeelka macaamilka iyo la macaamilkiisa wanaagsan inay daruuri tahay sidoo kale howlwadeennada waaxda cashuuraha berrigu in ay aqoon iyo faham dheeraada u yeeshaan cashuurtu halka ay tagto inay tahay miisaaniyaddii. Marka waa in mas-uuliyiinteenna maanta halkan joogta, maamulayaasha, cashuur ururiyaasha, dhammaanteed waa inaynu fahamsannahay miisaaniyaddu waxa ay tahay, qaybaha ay ka kooban tahay, mashaariicda ku jirta, adeegyada ku jira, meelaha laga kala fulinayo, sida loo fulinayo, daahfurnaanteeda, isla xisaabtankeeda, xisaab celinteeda. Intaa waxaa laga maarmaan ah inanka cashuurta ururinaya ee meheradaha tegaya iyo ka xafiiska fadhiya iyo inteenna headquarterka joogtaa waa in aynu si fiican oo waafiya aynu u fahamsannahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun, waxaana uu ka warramay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Markeennan maanta halkan inooga furmaya wuxuu ku saabsan yahay customer care-ka amba daryeelka macmiilka. Waxaynu ognahay inaynu adeeg bixiyayaal nahay. Markay adeeg bixin tahayna waxaa loo baahan yahay habka ugu wanaagsan ee dadka adeegga loo qabanayo sida loola dhaqmayo inaynu tababar noocaasa amba aqoon kororsi noocaasa yeelanno. Runtii ma aha tababarkii u horreeyey, balse waxa weeye in aad mar kasta macmiilkaaga xaaladdiisa la socoto, isla markaana sida ugu habboon amba ugu wanaagsan aad ugu shaqaysaa. Waa mar kasta waa inay joogto noqota. Runtii tababarkan iyo tababar hore aad qaadateen oo la xidhiidha arrintani wayna soo noqnoqonaysaa. Runtii mar kastana waxaynu u baahannahay halkaynu taagnayn inaynu ka kororsanno intii aynu taagnayn maaha in ka badan, isla markaana aynu si wanaagsan ula macaamilno cidda aynu adeegga u bixinayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Jibriil oo ahaa macallinkii tababarkani bixinayey, waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex in loo baahan yahay in casharadii halkan ay ka qaateen ay ku dabaqaan sidii ay ugu adeegi lahaayeen cashuur bixiyaasha. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.